Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Madasha oo aad si toddobaadla ah uga daawataan telefishinka Goobjoog. Toddobaadkan waxyaabaha aanu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah ugu weyn doorashada. Waxaan xoogga saari doonaa doorashada, inagoo ka hadli doona dib u dhaca iyo caqabadaha haysta iyo sababta ilaa iyo muddo 3 bil ku dhow ay u jiitamayso. Haddaba si arrimahaasi aan uga hadalno, waxaanu isdul istaagi doonaa markaan ka hadlayno arrimaha doorashada iyo caqabadaheeda iyo dib u dhaceeda, arrimo badan oo xagga farsamada ah, xagga amniga ah, xagga siyaasadda ah iyo xagga dhaqaalaha intaba. Si aan arrimahaasi wax uga hadalno, waxaan barnaamijka marti noogu ah oo maanta nagala qayb qaadanaya Farxaan Isaaq Yuusuf oo ah agaasimo ku-xigeenka Somali Public Agenda. Farxaan, soo dhowo. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti noogu ah oo nagala qayb qaadan doona toddobaadkan Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf waxa uu waaxda xiriirka caalamiga ah u qaabilsan yahay guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaa kaloo sidoo kale madasha ka mid ah oo maanta banalkana la fadhiya kana qayb qaadan doona caqabadaha, ka hadli doona caqabadaha iyo arrimaha doorashooyinka la xiriira, Maxamed Maxamuud Cadde oo ah falanqeeya xagga siyaasadda ah iyo saxafi sare. Soo dhowaada dhammaantiin. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan Cabdicasiis ku bilaabo, maadaama isaga uu ka tirsan yahay guddiga doorashooyinka heer federaal. Muddo 3 bil ku dhow ayaad haysataan aqalkii sare, weli lix qof ayaa ka dhiman. Su-aasha ugu weyn, aqalkii hoosena lama bilaabin ama golaha shacabka. Su-aasha ugu weyn oo dadka ay isweydiinayaan waxay tahay, maxay tahay dib u dhaca intaan la eg? Mise dhici kartaa in sanadka cusub ee 2022-ka oo idinku dhasho?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدين. أولا waan salaamayaa wariyaha TV-ga Goobjoog Cabdiciis Gurbiye, aad baan u salaamayaa, iyo saaxiibadeyda igala qaybgalayso barnaamijkan oo ah barnaamij aada muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed in lala wadaago xaaladaha meesha ay marayaan, si ay mataqaanaa ay uga warhayaan hadba xaalka meesha u marayo. Cabdicasiisow, waxaad dareemeysaa guddiga doorashooyinka heer federaal ayagoo kaashanaya guddiga siidka ee guddiyada dowladda heer goboleed waxay soo dejiyeen, dhowr jeer soo saareen dardargelinta doorashada iyo jadwalo kala duwan. Caqabadaha waxaan dhihi karaa hor istaagay dabcan inay wax jiitamaan waxaa sabab u ah caqabadaha siyaasadda ee qaranka ka jiro oo dee anaguna qayb bay ka yihiin. Waxaa kaloo jiro mataqaanaa jiitan maaliyadeed, taasoo hadda xaqiiqatan u eg in mataqaanaa isku tashi dhinaca maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo ayadoo mataqaanaa xoogaha inay meeshaasi wax ka furmeen u eg tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aqalka sare waxaa ka hartay laba lix kursi. Madaxweyne Axmed Islaam wuxuu soo gabagabeeyey afartii kursi ee ku dhibanayd. Hadda waxay laba kursi ku hartay dowladda Galmudug, oon ayaduna aan filayno dhowaan inaan ka helna labada xubnood. Aqalka sare waxay u eg tahay inuu naga gabagaboobay. Wiigii hadda dhammaaday waxaa dhammaan iskugu yeernay dhammaan guddoomiyayaashii maamul goboleedyada, siidadka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, ayagoo arrintii howlgalka doorashada laga niqaashayey, ayadana lasa gartay, haddana ay dhammaan ku laabtay goobahoodii. Waxaa jirto maantay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed waxay joogaan magaalada Gaalkacyo. Dhowaan ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal waxay tageen Baraawe. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo qeybta qoondada guddoomiyaheeda iyo mataqaanaa guddiga maaliyadda waxay joogaan magaalada Kismaayo si ay u dardargeliyaan inta ka dhiman aqalka sare. Aniga kula hadlay wiigan ayaan ka imid magaalada Dhuusamareeb si aan u dardargeliyo kuraasta ka dhiman aqalka sare. Waxaa hadday laisku afgartay inay doorashada la dhaqaajiyo aqalka hoose. Hadday waxaan filaynaa Maamulka Somaliland iyo maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeed ayaan filaynaa wiigan noo bilaabanayo inay kuraastii aqalka hoose laga daahfuro. Hadda waxaa loo jihaystay dhinacii soo xarayntii ergada iyo hawsheedii ayaa hadda bilaabatay. Aqalka sarena inuu naga xirmayo ayay wixii wiigan ka dambeeya u eg tahay si aan ugu gudubno aqalka hoose.
Aad waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Farxaan, Cabdicasiis si waxaa ka muuqato optimistic ama niyad wanaag iyo in howlihii ay dedejinayaan, oo sida cabsida hadda annaga aan dareemayno marka kor aan joogno isaga kama muuqato. Caqabado wuxuu ka sheegtay oo arrimaha siyaasadda ah, ma isleedahay caqabadahaas way sii jiri karaan iyo caqabado dhaqaalaha jiro, arrimo badan uu ka sheegtay, ma isleedahay sida uu u hadlayo oo niyad wanaagga ah waa dhinacyada kale ee siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo way ula socon doonaan, mise micnaha way adkaan doontaa adiga ra'yigaaga?
Cabdicasiis Gurbi, waa mahadsan tahay iyo TV Goobjoog. Waa halkeen rajo wanaagga uu muujinayahay markii la fiiriyo waaqica sida ma tilmaamayo doorashooyinka upper house-ka waa kuwo fudud marka la fiiriyo yani darafyada maaragtay kulugta leh, waayo go'aamintooda waxaa iska leh madaxda dowlad goboleedka iska leh. Processkaasna ma u dhib badna sidii yani u dhib badan yahay aqalka hoose. Marka rajada uu muujinaya walaalkeen waxaad moodaa marka la fiiriyo waaqica aan ku noolnahay iyo yani duruufaha aan ku jirno iyo markii la fiiriyo sidaa muujimayso, waxaa jirta caqabado fara badan oo practical ah oo arrintan hortaagan, ay ugu weyn tahay khilaafka siyaasiga oo marka soo laalaabtay. Waa tii waagii hore intii heshiiskii 27 May aan la saxiixin khilaaf siyaasiga jiray oo xooggan oo u dhexeeyey maamul goboleedka iyo xarunta dhexe oo federaalka ah. Khilaafkii hadda markii uu dhammaaday, haddana weji kale ayaa la galay oo khilaaf siyaasi u dhexeeyay madaxweyne wasaarihii. Arrintaasi waa midda ugu adag ee sii adkeynaysa dib u dhaca doorashooyinka. Taa sidoo kale ayadana waxaa garab socota yani lacagtii doorashadu ay ku bixi lahayd ayadoo oo aan lahaynin, waayo doorashadu waa yani qarash badan tahay, waa qaali. Marka markii la fiiriyo bulshada caalamka, ayagu waxay ku doodayaan wixii ayaga qoonda ahayd way bixiyeen, laakiin waxay ku dhiban tahay dowladda federaalka in lacagtooda ay bixiso, ayadoo aan lacagtaas la helinna way adkaanaysaa in doorasho la sameeyo. Marka khilaafka siyaasiga oo ragaadiyey oo soo lalaabtay waa caqabadda ugu koowaad oo aan la gudbi karin xitaa haddii lacag la helo. Tan lacagtana waa ayadana caqabad kale oo labaad oo farsamo ahaan marka shaqada la galo ayadana hor istaagi lahayd waayo. Marka caqabaduhu waa badan yihiin, laakiin
Aadaa u mahadsan tahay. Maxamed Maxamuud Cadde, waa laga hadlay caqabadihii, waa laga hadlay sida jadwalka u degan guddiga doorashooyinka. Waxaa jirto caqabadaha markaan ka hadlayno arrimo siyaasadda, gaar ahaan markaan usoo laabano, waxaa ogtahay magaalada Beledweyne oo kale hadda waa ogtahay weli in maamulkii dhibaatada ka jira, Gadoo kale, Baraaw oo kale, waa ogtahay dhul ahaan looma tegi karo. Arrimaha technicalka iyo caqabadaha siyaasiga ah oo isbiirsaday miyaana keeni karin in golaha shacabka uu adkaado?
Bismillah. Waa salaamaya Goobjoog iyo dhegeystayaasha. Dhalinyaradan ka qayb galaysa barnaamijkana waa salaamaya. Marka ugu horeysa, wax walba meeshay yihiin ayaa lagu suntaa. Waxaa weeye 4tii sano iyo barkii lasoo dhaafay ayay ahayd wadankani in ay gacanta ku dhigaan oo ay maareeyaan dad khibrad iyo aqoon u leh dowladnimada. Khilaafka siyaasadeed waxaa asal u ah dastuurka. Shaqo kasta oo adduunka la qabto waxaa lagu tixgeliyaa qofka shaqada qabanaya khibrad. Waxaa noo muuqda markaan dhinac walba fiirino dadka mansabyada ku fadhiya inaysan ahayn dad istaahila doorasho ay qabtaan iyo madax ay noqdaan iska daaye, dad aan naftooda xataa maareyn karin. Ma aha inaan ku talax tegayo, waxa weeye waxani waa wax aad u fudud weeye haddii la rabo in la qabto doorashada, haddii la rabo in la qabto.
Sidee ku fududahay?
Waxay ku fududahay waxa weeye haddii jadwalkii la soo saaray iyo qaabkii la soo saaray la raaco oona cidna isku dayin inay wax isdaba mariso ama cayaarto cayaar aanan dan u ahayn shacabka Soomaaliyeed, laakiin qofkaas uu dan moodo. Guddiga doorashooyinka hadda waxaa muuqda inta dhacday aqalka sare lixdaa ka dhiman marka laga gudbo Kuraas fara badan waxaa jira weli la isku haysto oo ad og tahay malxiis iyo ereyada siyaasadeed ee soo baxay waa la socotaa. Waxa weeye doorasho ma ahayn wixii dhacay, waxay ahayd wax u eg xulasho shakhsiyaad dad ay doonayaan in ay soo geliyaan siyaasadda. Taa marka laga gudbo, guddigan farsamada shaqadiisa ma qabsan karo isaga oo aanan ka helin dhinacyadii ay ahayd inay la shaqeeyaan in ay diyaar u yihiin inay shaqada la qabtaan. Saaxadda marka aad fiiriso guddiga doorashooyinka, inkasta oo la magacaabay loo dhiibay xil shaqo inay qabtaan ay tahay, faraqyadaa lagu dhegan yihiin, dhaqaale ha noqoto, siyaasad ha noqoto, in galgal lagu yeesho ha noqoto. Marka nuxurku waxaa weeye aqalka sare inay soo gabagabowdo sida ugu dhaqsiyaha badan, aqalka hoosena in lagu dhaqaaqo. Aniga waxaa ii muuqata doorasho la qabtay warkeeda daa'i in dagaal qabiil laga yaabo in ay dhaliso faraha lala galay arrimahan siyaasadda loona geliyey dad aanan ahayn doorashada.
Cabdicasiis, adaan kusoo laabanaynaa. Waxaan rabaa intaa su-aalaan rabaa inaan kugu darsado, adigana kolley waa qoratay. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, waxaa la sheegay in doorashada faragelin siyaasi ah lagu hayo. Waxaa tusaale lasoo qaatay aqalka sare qaabka ee uu ku yimid inay xulasho ahayd iyo in shakhsiyaad la xusho, oo aa og tahay xala ugu dambeysay in laga reebay Guhaad iyo Xujaale iyo raggii Jubbaland, raggii senatarada ahaa oo dhan waa laga reebay. Marka su-aasha meesha oo taallaa waxay tahay, awood intee la eg ayuu inuu ilaaliyo hufnaanta doorashada, isla markaana uu ka hortago in lagu takrifalo oo maamul goboleedyada ay ku takrifalaan awooddooda?
Cabdicasiis Gurbiye, aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal aada muhiim u ah in bulshada xaqiiqatan loo caddeeyo. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo roolka ay guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku leeyihiin aqalka hoose iyo aqalka sare. Aqalka sare roolka guddiga doorashada ay ku leeyihiin waxa weeye in ay xaqiijiyaan in habraaci la raacay, ugu yaraan madaxweynaha maamul goboleedka uu soo gudbiyey laba xubnood. Dowrka labaad ay guddiga ku leeyihiin waxa weeye in la xaqiijiyo qoondada dumarka. Intaas wixii ka dheer, madaxweynaha wuxuu xor u yahay in uu labo iyo wixii ka badan uu soo xusho, laakiin anagu waxa weeye inaan xaqiijino in la raacay procedureki ama habraacii ay soo saareen. Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo guddigani, ayadoo guddi doorasho ee direct ama heer qaran ah oo Xalmiyada hogaamisa ku jira guddigan yaa la magacaabay. Guddigaana sidiisa waa guddi wuxuu ku yimid mataqaanaa dadban, indirect waa wax dadban. Raggii soo magacaabayna waxa weeye waa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ah. Waxay ku shaqaynayaan waxa weeye habraaci ay ku heshiiyeen. Dabcan anagoo raacayna habraaci asaga ahaa, guddiga doorashada heer federaal hadda wuxuu ku guuleystay 52 xildhibaan oo aqalka sare ah, markii lagu daray lixda afarta xubnood oo Axmed Madoobe xala magacaabay, madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda gobolka Jubbaland, waxaa ka soo baxayso 14 xildhibaan oo gabdho ah. Xaqiiqatan qoondada haweenka halkaasi guddiga heer federaal cadaadis fara badan oo madaxda uu saaray iyo madaxda iyo mataqaanaa culaysyo badan oo kasoo wajahay way xaqiijiyeen. Arrintan ayada ah na mataqaanaa dee laba ugu yaraan baa caqabada keenayso. Anagoo cashirka aan ka baranay midda aan aqalka sare ayaa waxaan guddiga doorashooyinka heer federaal yay culays waxay mataqaanaa ayagoo habraaca raacayo iyo aan awoodda ay korjoogteynta iyo xaqiijinta ama hufnaanta doorashada ay leeyihiin bay insha Allah bay ku wajihi doonaan aqalka.
Aqalka golaha shacabka waxaa ballan qaadaysaan in hufnaanta marka laga hadlayo iyo korjoogteynta uu ka wanaagsanaa doono kan aqalka sare oo ah faraha la geli doontaan miya? Saasaan u fahnay.
Roolka aqalka sare aan ku leenahay aad buu u yaryahay, laakiin aqalka hoose roolka ay ku leeyihiin guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaalbo wuu ka wen yahay, wuuna ka ballaaran yahay doorka hadda aan ku leenahay. Xaqiiqatan aqalka sare qodobadii noo muhiimsanaa waxay ahayd inaan xaqiijino qoondada haweenka iyo habraaca, taasna si fiican bay noogu dhacday. Waxaan aad u ammaanaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aad daahfurnaan doorasho ah ee ka dhacday, dhammaan maamulada kalena waa u hambalyaynaa roolka ay ka gaadheen iyo xaqiijinta qoondada haweenka, sidii hadda Axmed Madoobe waxaa lagu sameeyey.
Farxaan, aan ku weydiiyo.
Maamul goboleedyada maxaa la gudban marka laga hadlayo doorashadan? Waa doorasho Soomaaliyeed, ma aha doorasho dal kale u galay. Maamul goboleedyada xitaa haddii lacag la waayo, soo ma ahayn inay fududeeyaan doorashada oo ay ka dhigaan Soomaali own, wax Soomaali ay leedahay oo ay dul qaataan? Mise waa in mustaqbalkii dalka rahan ahaan loo dhaha haddii aan lacagta la dhiibayn wax soconayo mala? Arrimahaasi sidee u aragtaa, dhaqaalaha in laisku xiro doorashada?
Waa runta, warta waa isku xiran yihiin wax dhan, waa system wax isku xiran waaye, lama kala saari karo oo lacag la'aan wax shaqeyna ma jiraan. Haddana laakiin in mashruuc Soomaali leedahay oo la fududeeyo in ay timaadaa waxay ku xiran tahay rabitaan siyaasi oo laga helo siyaasiyiinta. Waa la samayn karaa, maamulada isku yimaadaan, ay dib u eegaan shaqadii hore haddii soco weysay, dib u eegi karaan. Waxaa la fiirin karaa, laga fikiri karaa xal kale oo ka fudud oo duruufta lagu jiro maaragtay aqbali kara. Marka meesha ma ahan ma la samayn karaa, waa la samayn karaa, laakiin ma la rabaa? Su-aashaas mataqaana, ma la rabaa aan isweydiin. Marka siyaasiyiintu ma rabaan. Marka dabeecadda siyaasadda Soomaaliya maanta ku muuqata ayaa waxay tahay in qofka siyaasiga Soomaaliga ah oo isha uu ku ega ay tahay maslaxadda aad u yar ee tiisa ah, uusan ba arkaynin tacaamka ah. Yani marka public good ma fiirina, qofkii tiisa yarta ku jaangoynaa. Marka waayo waxaan jirin institutions, hay'ado dastuuri ah oo dadkan ka sarreeya oo yacni ku qasbaya in ay u dhaqmaan si waafaqsan wixii lagu heshiiyey. Marka ayagii ayaa waxay yihiin ayaga wax dhan ugu sarreeya. Marka rabitaan siyaasi la'aantiis waxaad u moodaa ay tahana in aan wax hor u soconaya aysan jirin. Lacagta waa lagu marsiyoon karaa, lacagta waa lagu marsiyoon karaa. Lacagta waxay noqon kartaa excuse maaragtay looga cararo eedda. Laakiin waxa ugu weyn waxay tahay markii lasoo koobo, rabitaan siyaasi Soomaaliya kama jiro siyaasiyiinta, waayo mid kasta wuxuu rabaa ilaa inta processku uu noqonayo mid kaga jaango-an maslaxadiisa inuu socon. Hadda u jeedo in khasaaro badan ay soo gaarayso ya ma rabo. Yani waxaa laga yaabaa inay u dhigayaan caqabado, ay abuurayaan caqabado. Marka rabitaan siyaasi aan jirin, maslaxadda shakhsigaha ka weyn maslaxadda mataqaana caamka ah. Marka ilaa daraf saddexaad ama shacabka ruuxoodu ay abaabul sameeyaan, ay kacaan, oo dadka inergaradka shacabka oo maaragtay aan cidna la safnayn laakiin eegaya shacabka dantiisa iyo yani si socoshada dowladnimada Soomaaliya, ilaa ay pressure xooggan saaraan siyaasiyiinta, ay codkooda muujiyaan, iyo dowladaha maarata Soomaaliya taageera oo lacag badan ku bixiya Soomaaliya, haddii aysan il kale ku eegin arrinta, processku waa sii dheeraanaa, caqabado badan ayaa jiri doona, waa la abuuri doonaa, qaarna way jiraanba, waa practical, kuwana kalena waa la abuuri doonaa. Intaas kusoo koobaa.
Waxaan horta jeclaa, waa mahadsan walaalkay, laba qodob oo muhiim ah ayaan rabaa inaan qabto. Marka walaalkay aan lasgaranayay uu yiri arrinta siyaasadda ayaa mataqaanaa waxay sababtay wax badan doorasho inay jiitanto, ishaysiga, ayadoo arrinta crisiska doorasho ee mataqaana ay taagan tahay madaxda sare. Waxaa noo qabsoontay doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle oo si qurux badan oo hufnaan leh noogu soo dhacday. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga siidka isagoo la kaashanaya, waxaa kaloo noo qabsoontay doorashadii Somaliland aqalka sare xaqiiqatan si hufan oo qurux badan noogu dhacday. Waxaa kaloo weliba weynahay anaga shaqada aan haynay guddiga doorashooyinka heer federaal, sababtoo ah maadaama doorashada aan kala shaqeynay xafiiska ra'iisul wasaaraha, roolka iyo shaqada iyo guddiga doorashooyinka heer maamul heer ay caddahay, dadka aan la wadaagay inay tahay maamul goboleedyada, guddiyada doorashada heer maamul goboleed. Arrintii si fiican bay u socotaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kun iyo samaada inay doorashada dhacayso, soconayso. Midda labaad oon rabo inaan caddeeyo waxaa weeye qodobka koowaad ee waddankan maanta muhiim u ah ama priority agenda on the table waxa weeye daadejinta doorashada ayaa qodobka koowaad. Cid kasto ama khilaaf ha jira ama jirin, qodobka miiska saaran waa midkaas oo guddiga doorashooyinka ay dhinac kasta ay diyaar u yihiin inay bilaabaan, taasoo sababtay hadda inay mataqaanaa isku tashi wixii aan hayno inaan ku bilowno wax. Waxaa jirto doorashadu waxay sababtaa xasarad ama waxay keentaa xal. Doorasho kastoo dhacdo ama waddankaasi dhibaato weyn bay u horseedaayo, waa la isku dagaalayo, waa lagu kala tagaa, ama waxay keentaa xal. Markastay doorashada daahdo, xalka ayaa sii fogaanayo. Sidaas daraaddeed waxaa guddiga ka go-an inay doorashada inta ay daadejin karaan, madaxda maamulada ay kala dhexaysana ay mataqaanaa ay culays ku saari karaan ay ku saaraan.
Rajo fiican baanan ka qabnaa xaqiiqatan. Maantayto ugu dambeysay guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Somaliland iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo xafiiska ra-iisul wasaaraha kulan dheer ku yeeshay markii uu soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey maamul goboleedka guddiyada siyaadka iyo guddiyada federaalka, waxaa lasla afgartay in sida aan sheegay wiigan soo socdo la dhaqaajiyo doorashada Somaliland. Koonfur Galbeedna inoo ballan qaaday inay dhaqaajinayso. Axmed Madoobena xalay aqalka sare uu soo saaray uu ku xijinayo. Galmudugna labada xubnood oo haray aan filayna inay mataqaanaa soo dhammaystiraan, ayaduna ay diyaar yihiin oo Gaalkacyo maanta u dambeysay aan tagnay. Waa maasanta.
Anagoo marka ka faa'iidaysanayo niyad wanaagga aan u muujisa shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa arrinta Beledweyn iyo arrinta hadda ka jirto Galmudug iyo Gado iyo Baraawo oo aan dhul ahaan loo tegi karin, arrimahaasi wax caqabada ma idinku yihiin marka farsamo ahaan loo fiiriyo iyo marka siyaasi ahaan loo fiiriyo?
Sida aan ku sheegay, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed waxay tageen magaalada Gaalkacyo shalay. Maanta waxay tababar loo soo xiray ee goobjoog u ahayeen ciidamadii amniga sugi lahaa ee doorashada, goobaha doorashada. Waxaan ku rajo weynahay inay halkaasi doorasho ka dhici karto. Waxaa kaloo jirto Beledweyne, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Abukaate Muriid Mataan, guddi uu hogaaminayo oo la socda guddiga doorashooyinka, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Diini ayaa tegay Beledweyne, ayagoo noo soo xaqiijiyay laftooda inay halkaasi doorasho ka dhici karto. Dhammaan goobahana waan soo booqanay, Garbahareyna inay tiimka gaaraan dardargelinta doorashada weeye iyo inaan xaqiijino meelihii doorasho ka dhacayeen. Marka rajo fiican oo wanaagsan ayaa muuqata in halkaasi doorasho ka dhici karto. Shacabka Soomaaliyeedna dhammaantood waxay ku hanwen yihiin una ooman yihiin inay doorasho dhacdo si wadanka uu wada jiha sax u qaado. Mahadsantahay.
Mudane Maxamed Maxamuud Cadde, waxaa muuqata in doorashada ay ka go-an tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga ay go-aan ku gaareen inay doorashada dhaqaajiyaan. Waxay leeyihiin annaga wixii hore yaa naloo qaban, hadda meelihii aan tagnay kulli waa noo cabiran yihiin, waxaan rabnaa inaan doorashada qabanno, hore aan u galno. Ma isleedaha marka mar haddii laga gudbay khilaafkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isagoo jiro doorashadii la qabtay, sida uu noo sheegay Cabdicasiis, ma dhici kartaa ayadoo khilaafyadan kale aan sheegnay ayadoo jiro in doorashadii ay hore u socoto, la qabto golaha shacabka oo sidaas ay ku dhammaato? Soo ma dhici kartaa ayadoo xagga khilaafkii siyaasigana uu jiro in la wado doorashada ay dhaqaaqdo?
Guddiga doorashooyinka horta inaa fahamtaa la rabaa shaqadooda waa farsamo. Ayaga maaha dadka wax dooranaya, ayagana maaha dadka magacaabaya dadka la dooranayo. Dadka ku dhegan doorashada inay hore u dhaqaaqdo waxaa weeye madaxda gobolada. Haddii ay doorasho hufan dhacdo oo ay soo baxaan siyaasiyiin aynan gacan saar la lahayn, faynuustooda daciifaysa, ma rabaan. Marka midda kale, iyo didiilada uu muujinayo ninkan dhalinyarada ah way wanaagsan tahay. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale yididiiladu muujinayo way wanaagsan tahay. Xaqiiqada dhulka jirta way ka duwan tahay. Qabaa'ilkii oo dhan baa hub isu guranaya. Galmudug waa aragtaa waxa ka dhacaya, waa aragtaa waxa ka dhacaya Baraawe laftirkeeda, golihii deegaanka la isku haystaa. Lafta Gareen sheegaya inuu doorasho qabanayo, doorashadii horena sida uu qabtay waa ognahay, wuxuu soo wadana dad badan baa hadda cabasho ka muujinaya. Waxa weeye waxaani haddii la raba inay si wanaagsan u dhacaan, marka ugu horeysa waa inay qof walba ka go'an tahay waajibaadka saaran inuu guto. Yay tahay inay doortaan xildhibaanada aqalka hoose? Waa qabaa'ilka. Yay tahay inay soo xushaan ergooyinkooda? Waa qabaa'ilka. Galgalka uu ku yeelan karo ninka madaxweyne goboleedka ah muxuu yahay? Waa waxba. Intaa ma fahamsanaa. Marka sababtaasaa keenaysa inuu dagaal dhacayo, sababtaas baa keenaysa in kuraasta lagu. Midda kale oo aan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheego waxa weeye, dhaqan xumo hore loo bartaa lagu celcelinaya, anaa xildhibaanka qoranaya, anaa keenaya, waa been iyo fataadhug. Qabiil kursigiisa la dhici kara male. Aqalka sare kuwa hadda soo baxay ee la marsiiyey, markeeda markii la gaaro dacwaa laga soo gudbinaya. Dastuurka waxaa ku qoran qofka xildhibaanka ah Ee xasaanadda helaya marka hore inuunan ahayn nin eed qaba, nin kursiga soo boobay lagulama xisaabtami jirin awal. Ninka kursiga soo boobay. Soomaalida cusub waa ka duwan tahay Soomaalidii 2016-kii. 2021-ka wixii laga bartay dowladdii ugu dambeysay, wixii laga bartay naxariis ma jirto. Qabyaaladda si xun baa loo isticmaalay, qabiilo waaweyn baa caraysan. Waxaani waxay ku socdaan dulqaad, dulqaadkiina waa laga badbadiyey. Raggii dadka ugu damiinsanaa ayaa meelaha taagtaagan oo iska dhigay caaqiliin. Waad aragtaa hadda waxa socda, siiba Galmudug. Galmudug hadduu dagaal ka dhaco, ma kula tahay inay doorasho ka dhacayso? Ma dhacayso. Waxaa la rabaa shaqada loo igmaday ee ah labada aqal ee sare inuu soo gudbiyo, isla markaasna qabaa'ilka kale uu xoreeyay inay orgooyinkooda soo gudbisadaan, doorashana ay ka qayb galaan. Dadka diidaya marka nidaamkan diidaya waxa weeye saan wax ma u jiitamayaan. Waxa weeye ra-iisul wasaaraha wuu sheegay dowladda way ka go'an tahay in ay doorashadan qabato oo ay ka mid yihiin guddigan doorashooyinka, laakiin dadka hortaagan anaga waa ujeednaa, shakhsi baan ugu jeednaa, dhaqankoodaan ujeednaa, caqliyadoodaan fahmaynaa. Waxa weeye ma soconayso dagaal qabiil hadduu markaan dhacana, waxa weeye mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dadka maleegaya. Waan qabaa aniga doorashadu inay xal noqon karto, laakiin qaabkii xalka ku noqon lahayd ma muuqdo.
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Waxaan rabaa inaan dhanka hufnaanta inaan u gudubno iyo doorashada dhicidteeda. Aqalka sare waxay banalku isku raaceen inuu ahaa xulasho ku yimid oo aanu hufnaan iyo shaqo ku lahayn. Guddigana wuxuu sheegay kaalinta uu ku lahaa inay un ahayd kaalin aada u yar oo hadda laguma eedeyn karo. Waxaan rabaa marka aqalkii hoose oo ay beelaha sidee haddana xulasho looga badbaadi karaa oo beel kasta iyo tartan hufan oo aqalka hoose uga dhici karaa?
Waad mahadsanta, Cabdicasiis Gurbiye. Arrinta hufnaanta ruuxeeda waxaa dhaawacaya doorashadu inay tahay mid dadban. Dadbanaanshaha doorashada ayaa waxay tahaba mid integritygii doorashadu ay lahaa lahayd ama laga fili lahayd dhaawacaysa, maadaama siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid transition ku jirta markasta, doorashaduna ay tahay mid indirect ah. Mid indirect waxaa ka dhigaya dastuur iyo qaanuun doorasho lagu shaqaynayo ma lahan. Heshiis siyaasi ay siyaasiyiintu gaareen ayaa lagu shaqaynaya. Marka way jiri doontaa dhaawac xooggan oo ku yimaada integrity doorashada, laakiin waxaan is leeyahay hadda un in laga hadlo oo keliya sidee loo yareyn karaa oo waxa ugu macquulsan ee u dhici kartaa, yacni dhaawaca ugu yar usoo gaari lahay. Faragelinaa jirta siyaasi ah, maamulada mataqaana ayaa gacanta ku haysta, guddiyada maamul goboleedka madaxweyneyaasha ka madax bannaana, xildhibaan siyaasiyiinta xildhibaanada raba, kuwa raba inay xildhibaan noqdaan dabcan galaangal iyo saaxiibtinimo way ka raadinayaan madaxweynaha meesha jooga, waayo isaga ayaa wuxuu noqon doonaa cid ugu weyn ee saameynta ku leh dadka ergada ee lasoo xulaayo, dadka ay noqonayaan. Marka saameyntaas way jiraysaa, laakiin waxaan is leeyahay in sidee loo yareeyaa saameyntaas ay u noqon doorashadu bil mid aqbalaad ka hesha in badan oo cabashada iyo buuqa iyo ishaysadka si loo yaray lahay sidee looga hadlaa ka doodno.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Ciise. Waxaan rabaa in dhankan doorashada weli annagoo golaha shacabka markaan usii daadegayna, maamul goboleedyada inta badan waxay sheegaan in lacag lagu siiyo doorashada iyo qabashadeeda, gaar ahaan hadda golaha shacabka. Haddii qof dadka murashaxiinta ah qaarkood waxaan ognahay ayagaa ergada qorta, ayagaa ergada qaata oo meesha geeyo biila, ayagaa wixii dhan og. Marka ninkan maamul goboleedka ah maxaa lagu siinayaa? Ii sheeg lacagta lagu siinaya. Taas waa mid. Tan labaad, sidee ergey lasoo qortay ee nin uu soo qortay ay ugu cadaalad fali karaan kursi laga yaabo inay u tartamayaan dad badan? Arrintaas ka war.
Horta mid baan ku xaqiijinayaa, lacag doorasho maamul goboleed lagu siinaya ma jirto. Taasaan rabaa inaan ku xaqiijiyo. Lacagta la sheegay waxa weeye lacagtii doorashada lagu qaban lahaa oo xaqiiqatan ku dhacayso Second Treasury Account oo Central Bank of Somalia, taasoo dhammaan ay qayb ka yihiin guddiyada oo habraacii ku xusan ay soo saareen madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxda heer federaal.
Ugu dambeyntii waa gaaray sooma ma qoondaa jirto sooma?
Waxay ka mid ahayd waxyaalihii guddiga doorashooyinka SEIT Madaxdooda iyo u timid, anagana aan ka shirnay sidii, waana wax guddiga doorashooyinka uu maamulayo isagoo wax kastaba iyo systemkiisa raacayo. Dowladda maamul goboleedyada waa lafdhabartii lagu mataqaanaa ubucda u ahayd. Waxaan rabaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaantiin aan rabaa inaan xaqiijiyo waxa weeye Soomaaliya meel fog bay ka timid oo doorashadii Carta marka laga soo bilaabo mar uu oday go'aan ka gaarayay xildhibaanka ayay joogtay. Waxaa u dambeysay tii 51-ga ahayd ee dadka dooran ee xildhibaanada dooranayeen, ayadoo caqabado badan jirtay, laakiin yara dhaantay tii hore iyo hal goob. Hadda waxaa loo gudbay 101 iyo laba goobood. Marka marbo waan kufaysaa, laakiin meesha loo socdo waxa weeye doorasho qof cod iyo qof ah, qof iyo cod ah oo hufan. Guddiga doorashooyinka heer federaal, tusaale haddaan kusoo qaato kursigii oday ee mataqaanaa waxaa dooranayso shan qof oo dheligeeda ayaa qabiilkii kursiga lahaa, odaygii iyo laba oday oo kale, arrimaha dadka bulshada rayidka oo laba qofa, midna uu yahay qof dumara, ayaa waxay soo xulayaan 101-gii ayadoo la raacayo. Aad baan ugu faraxsanahay, qabiil lama dhici karo, waa sax, ayadoo qabiilka asaga ahaa noocu wax u qaybsado ya la raacayo. 101-gan waxaa laga yaabaa qabiil X inay ka kooban yihiin shan qabiil, marka 25 iyo 25 iyo 25 iyo midkooda oo odayga inuu daraan baa laga yaabaa, sidaasay ku imaanaysaa. Anagu marka roolka aan leenahay waxaa weeye inaan xaqiijino habraaci lagu heshiiyey, anagoo raacayno habraaci ugu dambeeyey ee madaxda dowladda federaalka ah, dowladda maamul goboleedyada iyo xafiiska iyo ra'iisul wasaaraha saareen, inaan ku kor joogteen guddiga SID in habraacaas raaco. Marka waxaa ii muuqato hufnaantii hore inay ka wanaagsanaan doonto. Laga yaabaa inay caqabado ka soo laabtaan oo de waxa aan ka shaqeynaa waxay tahay doorasho dadban, doorashada dadbanna meel wax kastoo dadbanna wax kaloo dadban ka dhex filo, laakiin rajo wanaag baa anagu qabnaa inay hawsha si fiican ugu dhacdo. Tii aqalka sare waxaa tiri wax hufan ma ahayn, waxaa ka muuqatay inay si qurux badan, sababtoo ah cidna nooglama dilin, dhibaatana cidna kasoo gaarta ma jirin, doorasho kastana ayadoo la faraxsan yahay laga soo dareeray. Waad mahadsantihiin.
Hufnaanta aan ka hadlayo waxaa weeyaan in laga reebo dadkii tartanka xaq u lahaa, in laga reebo wax ka weyn way jirtaba. Ustaad Maxamed, waxaan rabaa inaad ka hadasho oo aad dadka hadda mar haddii farsamada markaan ka hadlayo ilaa intee la eg ayay maamul goboleedyada u diyaarsan yihiin farsamo ahaan inay qaabilaan ilaa iyo 26,000 dad lamid ah oo doorashadan oo qayb ka noqon doona?
Marka runta laga hadlo, maamul goboleedyada doorashada waxay u arkaan fursad ay wax ku heli karaan, dad ay rabaan kusoo saaran karaan. Xirfad, aqoon iyo caqli midna ma jiro, taa anaa ku xaqiijinahay. Waxaa ku hartay nidaamkan doorashada ah, kursi walba oo aqalka hoose ka mida waa suntan yahay, qabiil baa iska leh. Qabiilkaas dadka ergada ee ka soo baxa ayaa waxay dooran doonaan qofka ay kursigaas u rabaan. Meeshan weeye meesha shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan, qabaa'ilku inay fahmaan, haddii aad soo xulan weydo haldoorka reerkaaga, haddaad soo xusho oo la hor istaago ee laga barbar abuuro mid aanan ku matalayn, waa inay ka cawdaan, kana qayliyaan, kana dagaalamaan. Siyaasadda Soomaaliya ma noqon doonto sidii hore u ahaan jirtay iyo doqonnimada nagu gudban. Waxa weeye xildhibaanka haddii la doorto xataa waxaa jira nidaam lagula xisaabtami karo inuu ninkani xoolo booliyo wato, shaksi qabiilkiisa ku haysta, dadkiibaa ku haysta, cid allaaliya ciddii kursiga ku qabsata hadday dacwo soo gudbisay, nin dacwo afarta gees looga haysto kursi ma fadhiisanayo, cidna ma matalayo. Taas ka gudub. Waxaa ku haray kharashka. Kharashka arkaysid ee guddiga doorashooyinka ay maamulayaan waxa weeye waxa ay fududaynayaan ergooyinkan. Soo in la xareeyo lama rabo, soo in la tababaro lama rabo, soo in la masruufo lama rabo inta hawsha socoto. Kharashka lagu sheegay waa sidaa weeye. Ninka Xildhibaanka noqonaya asagay jirtaa sida uu u xodxodan lahaa ama codka uga qaadan lahaa ragga tolkiisa ee meesha yimaada. Annaga marka waxaan rabnaa odayaasha qabiilada inay fahmaan marka ay mas-uuliyadda ayaga timaado, dowlad goboleedka shaqo kuma laha. Adiga qabiilka ah iyo jufadaada, jifooyinkaaga ayay arrintan idin qusaysaa. Ma hal door wanaagsan, nin wanaagsan ee Soomaalida dhibaatada ay ku jirta ka bixin kare la yimid, la yimaaday, mase la imaan waaye? Hadday la imaan waayeen, sababta ayagaa laga rabaa. Ma kursigii baa laga boobay? Sidee wax u dhaceen? Ayaga mataqaanaa nidaam waxaa jira, processkaas dacwaa la furi karaa. Tan kale oo ah madaxda gobolada goboladooday maamulaan. Dadkan qabaa'ilka goboladooda weeye, ayagaa dirsanaya xildhibaanada aqalka hoose. Galgal laguma yeelan karo. Dacwooyin fara badanoo hadda waxaa jira aqalkii sare, qabaa'il lahaa kursi aqalka sare ah ayaa kursigooda inta laga xooga ayaa qof kale loo magacaabay. Ma u malaynaysaa dacwadaas inay aamusan tahay? Waqtigeeda imaanaysaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, Cabdicasiis, in arinta waxaan usoo laabanaynaa doorashada iyo jadwalkeeda. Marar badanuu dib u dhacay oo ay ka mid ahayd bishan Oktoobar 10-keeda, waxay ahayd inaa madaxweyne dalka uu yeesho, waana lasoo dhaafay mar hore. Marka hadda waqti ma u qaban kartaa shacabka Soomaaliyeed oo aa leedahay waa kusoo gabagabeyn karnaa doorashada waqtigaas?
Waa su-aal aada muhiim u ah weeye, xoogahana tricky ah. Waxaa weeye marxaladaha waddanka ka jiro waxaan anaga maamulno horta ma ahan. Doorashada hadbo waxay la jaan qaadaysaa marxaladda meesha wax marayaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa in aan ku rajo weynahay jadwalka aan soo saari doono dhowaan inaan hirgelin doono, sababtoo ah caqabado badan oo filinaynay dhammaan inay hadda soo yaraadeen ayaa u eg tahay, oo ah in doorashada wiigambo la bilaabo. Taas waa midaas. Midda labaad oo odayaasha walaalkii ah, waxaan rabaa inaan hortaan ku kordhiyo, aan laftayga aan mataqaan xoojiyo. Horta doorashada qabiilka kursiga asaga askale, odayaashaasna qabiil kursigiisa cid kale ay qaadanaysa ma lahan. Awareness meesha waxaa tegi doono, tusaale ahaan haddii lagu qaadayo doorashada Baraawe, Baraawe waxaa tegahaya guddiga siidka oo doorashada siidka ah maamulahaya iyo guddiga fiidka oo korjoogteynaya. Waxaa la soconayo xubno guddiga xalinta khilaafaadka ka socda. Kursi kastaba waqti hadday khilaafaad ka soo laabtaan laga gudbin karaa la siinaya oo ku xusan habraacyada iyo mataqaanaa qorshaha jadwalka, taasoo ah dhaliilaha aad sheegaysid inay aan u banaynay space ay cabashada lagu gudbin karo, laguna faylgarayn karo, kadibna wadadii saxda loo raaci karo. Waa sax odayaasha waxaan kaloo siinay oo ogolaatay ku dhex jiro in odayaashaas ayadaa loo sameeyo awareness, la dhiiri mataqaanaa, la wacyigeliyo kursiga inay leeyihiin, sida soo celiso doorashada, inay guddiga siidka ee heer maamul goboleed ayagoo kaashanaya guddiga fiidka heer federaal laga wacyigeliyo waxa laga rabo odaygaas iyo waxa mataqaanaa laga doonaya waxay yihiin. Marka waxaan ku rajo weynahay in ay mataqaanaa hawshu sidii hore dhaami doonto, wiigaana jadwal aan fashilmi doonin usoo bixi doono, maadaama ay madaxdii meel u wada jeesan tahay.
Hal mar aan kusoo noqdo, waxa weeye odayaasha dhaqanka haddii aynan xuquuqdooda ogeyn, dee haddii aynan ogeyn in baarlamaanka dadka isugu imaanaya ay yihiin dadka mathali doona qaranka Soomaaliyeed, hadday dad wax gal ah soo dirsan waayaan, hadalkaygaas hoosta ka xariiq, odaygii soo dira nin aanan istaahilin codkiisu iska khasaaray.
Waad Farxan, isla su-aasha oo Maxamed Maxamuud Cadde arrintan uu ka hadlay aan raba inaan su-aal kaa weydiiyo oo ah xaqiiq jirta oo number ahaan baarlamaankii 10aad wuxuu ahaa baarlamaan aad iyo aad u liito, oo xagga marka laga hadlayo CV ahaan iyo xagga shaqada xitaa ay qabteen.
Oo dhowr iyo 20 sharci ay gudbiyeen. Xataa sharciyadaasi ma ahayn sharciyo capacity leh, waana ayaga dhexdooda isqabsaday, guddoomiyihii waa la ceeriyey. Micnaha mar dhinacyo kasta marka laga fiiriyo, baarlamaan wuxuu ahaa baarlamaan aada u liita. Baarlamaanka 11aad ee hadda soo baxaya, baarlamaan noocee ah rabtaa?
Nooca dadka kasoo bixi doona doorashada lower house ama aqalka hoose waxay ku xirnaa doontaa nooca siyaasadda markaas ka jirta meesha. Siyaasadda ka jirta maanta markaad fiirisid Soomaaliya nooca ay tahay, waxay sawir fiican kaa siinaysaa mustaqbalka xildhibaanada aan yeelanayn. Haddana waxaad u moodaa Soomaalida siyaasiyiinteedu inay ugu maaragtay xoogga saarayaan continuity, in hadda waxa jira ay sii socdaan oo laleeyahay siyaasi cusub yaana soo saarin oo inaga isfahmayna oo siyaasiyiintii joogtay inay sii socdaan. Waxay u badan tahay wejiyada ku soo laaban doona inay badnaan doonaan marka loo fiiriyo kuwa cusub. Xildhibaanadu inay shaqeeyaan, wax qabtaan, sharciyo effective ah oo quality la soo saaraan waxay ku xiran tahay nuuca guddoomiyaha baarlamaanka iyo sida baarlamaanka uu madax bannaan yahay executive-ka, laakiin iyo madaxweynaha markaas joogaahi sida uu rabo inuu legacy ka tago. Madaxweynaha madaxweyne ku mashquulsan inuu awood haysto miyaa, mise waa madaxweyne raba in baahiyaha waddanka ka jira looga sameeyo shuruuc? Marka arrintu xitaa nooca yimaada ka sokow, nooc yimaadaba waxay ku xiran tahay, waxay u laabanaysaa dad kale waa hoggaanka baarlamaanka iyo labada executive-ka iyo fulinta iyo sharci samaynta inay kala madax bannaan yihiin, aysan noqon kuwo isku laban oo maaragtay. Markaas taasaa ugu muhiimsan nooca xildhibaanka imaanaya ahi. Xildhibaano dabcan ma ahan dad technocrat ah oo farsamo yaqaan ah oo sharciyadiisi loo sameeyo yaqaana, laakiin dad farsamo yaqaan ah ayaa ka shaqeeya baarlamaanada. Marka sameynayaan sharciyana processay maraan. Marka taas dhib ma lahan, laakiin waxaa ka horeysa cidda hoggaanka qabanaysa baarlamaanka, siyaa madaxweynaha xilligaas jooga, madaxweynaha visionkiisa iyo kala madax banaanshaha hay'adahan, yani separation powerska, saddexdii hay'adood inay kala madax bannaan yihiin, oo iyo guddoomiye asna visionary ah, shaqada baarlamaanka yaqaana, oo aan ahayn keliyu shaqadu kursiga keliya ahayn, laakiin dad hogaanka muhiim, leadershipka ugu muhiimsan yani waddanka. Taasaan dhihi lahay.
Maxamed Maxamuud Cadde, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Meel ka xun oo la gaari lahaa ma jirto. Dowladdii 4ta sano ee barka lasoo dhaafay waddankan ka shaqeynaysay waxa ay qabatay meel ka xun oo la gaari doona ma jirto.
Tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha hadda xilligiisu dhammaaday ee Farmaajo 2 sano ku darsaday, qoryaa loo qaatay, wuu tanaasulay. Hadda wuxuu kusii dhow yahay hal sano oo buuq la'aan ah. Haddii waana dhici kartaa in doorashada ay sii socoto oo sanadka labaad uu galo. Hadda wax lagu eedeynayo ma laha asaga, soomaha qaybka ma aha doorashada. Haddii labadii sano la gaaro iyo haddii ka badan la gaaro, asagoo madaxweynaha weli Villa Soomaaliya fadhiya, wax eeda kuma laha, soomaha?
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah weeye ninka waajibaadkan loo igmaday inuu meel mari ay tahay. Farmaajo wixii xikmad iyo caqli iyo aqoon uu lahaa 4ta sano iyo barkii lasoo dhaafay ayaa lasoo arkay. Hadda ninka aan rabno inaan ogaano in uu meel marinayo ballankii uu qaaday, qayb ka midana meel mariyey, qaybtii dhimanaydna haddeertaan ay u darban yihiin, aan isha ku hayno waa ra-iisul wasaaraha. Waxaa ku haray darsi ha ku qaataan madaxda gobolada, darsi ha ku qaataan siyaasiyiinta mustaqbalka soo bixi doona. Anaa qoranaya xildhibaanada, anigaa ciddaan raba keensanaya meeshay ku dambeysay. Iska dhaafe dacwooyin heer caalami ah iyo heer wadankaana ayaa imaan doona. Anigu waxaan bogaadinayaa in ugu yaraan aanan ilaa ay haddeertaan dhiig badan daadan, laakiin dhaqdhaqaaqa ka socda Galmudug, waxa ka socda Baraawe, waxaas oo dhan si dhaqsaa waa in lagu soo gebagabeeyaa. Qabaa'ilka waa in loo madax banneeyaan inay keensadaan dad, islamarkaana hawsha lagu dhaqaaqaa.
Okay, su-aasheeda kama jawaabin, laakiin haddii hadda doorashadan isjiijiitankeeda oo 2 sano gaaro oo lasii socdo, Farmaajo eed kuma laha, soo maha?
Aabbaha iyo hooyada mashaakilka Soomaaliya ka taagan Farmaajo waaye, ilaa iyo intuu iilka galana ka hari mayso.
Waxaan rabaa, Cabdiciise, inaan kuusoo laabto. Waxaad aad iyo aad ugu nuuxnuuxsatay inaad xaqiijiseen aqalka sare kootadii laga rabay. Aqalka hoose sidee ku xaqiiji kartaan?
Oo weliba aan kugu darayo, beelaha markan waxay rabaan inay haweenka ay dagaal la galaan.
Horta waxaa kasta oon ku shaqaynayna waa habraacyadii 27dii May ay madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ay meel mariyeen weeye, ayadoo lagu kabayo heshiisyadii kasoo bilowday 17kii Sebtembar. Qoondada xaqiijinteeda waxay ka bilaabanaysaa shanta qof oo ergada ah, mid baa dumar ah oo qasab ay tahay. 101gaas 31ba ayaan waxaan ka rabnaa inay noqdaan dumar, 20na waxaan doonanaa inay noqdaan dhalinyaro. Waxyaalaha xaqiijin inay ka mid tahay. 50kaasna hadday rabaan ku jiri karaan ama way ka maqnaan karaan, laakiin waxaa muhiim noo ah 30, 31 inay noqotaan, 101gaas inay noqdaan dumar, 20na ay noqdaan dhalinyaro. Cadadkaas intaas la eg oo 101ga ah iyo shantaas qof oo ergada ah oo delegateska lasoo xulay oo nabadoonkii ku dhex jiro, kursiga ay maanta ay leeyihiin qofka ku fadhiyo intaasoo qofa haddii qayb mataqaana ay ka halowdo, dhammaantood kama wada halaabi karto. Marka dabcan bulshadaas ayaa loo baahan yahay inay ninka kursiga ku fadhiya xildhibaankooda ah ay kula xisaabtamaan 4tii sano oo uu meesha joogay muxuu bulshada kusoo kordhiyey. Hadduuna waxba kusoo kordhinin, ay go'aan rasmi ah ka qaataan. Haddii uu wax kusoo kordhiyey bulshadii oo arrimihii waxbarashada, biyaha, dib u heshiisiintii wax weyn ka qabtay, dabcan bulshadaas lasoo xulay oo dadkaas lasoo xulay oo wakiil ka ah kursiga ayada dadka iskale bay ku xiran tahay hadba roolkii qaataan. Anagu siyaasaddu kuma lihin, madaxweynaha fiican iyo xun iyo ra'iisul wasaaraha fiican midna mataqaanaa nooma taalo, laakiin waxaa noo taalo mandatekan aan haysano oo doorashada ah inaan ka shaqeyno sidii loo daadejin lahaa. Cidda nagala shaqeynayso ra'iisul wasaaraha kow ka yahay, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyayaasha siidka, guddiga siidka ee heer maamul goboleed inaan ka wada shaqeyno. Waad mahadsantahay.
Waxaan kaa rabaa, Farxaan, bulshada rayidka waad qayb ka tihiin, kaalin intee la eg ayay ka qaadan karaan wacyigelin iyo daadejinta iyo in loo sheego dadka ay ka qayb qaataan doorashadan, ayadoo aa og tahay ergadii iyo dhibaatooyinkii loo geystay 2017 wixii ka dambeeyey? Sidee wacyigelin noocee ayay tahay in loo wacyigeliyo bulshada iyo siday uga qayb qaadan lahayn bulshada rayidka doorashadan soo socota?
Bulshada rayidka way muuqataa doorkii ku lahaayeen doorashada waa la gacan bidixeeyey, waa la iska riixay. Taana waxay ka muuqanaysaa shirarkii siyaasiyiintu ay lahaayeen. Xataa door korjoogteyn ah lama siinin bulshada rayidka ah, waayo bulshada rayidka ah korjoogteyntoodu waxay yareyn kari lahayd saameynta xooggan ay siyaasiyiintu ku leeyihiin proseska. Taana ma rabaan siyaasiyiintu in cid aan ayaga ahayn ay noqoto cidda yiirinaysa sida process u shaqeynayo. Hadda oo arrintu ay marayso meel maaragtay aan sidii la filayay aan ahayn iyo rajooyinkii iyo filashooyinkii jadwaladii mataqaanaa dib looga dhacay, bulshada rayidka ahi door waxay qaadan kartaa aada u yar oo kooban, maan loogu talagelin ba inay door qaato, siyaasiyiin door ma siinin, laakiin waxay qaadan kartaa in waddankan bal iska quusan ay wacyigelin ayagoo fariimo ay sameeyaan, ay miidiya u marinayaan, inay oda dhaqameedka ay saameeyaan si loo yareeyo musuq maasuqa. Oo dabcan musuq maasuqa la filanayo waa ka baaxad weyn yahay kii xilliyadii hore. Waa doorashadu xilligan waa aad uga sii adagtahay xilliyadii hore. Marka bal in la yareeyo heerka musuq maasuqa, ma dhihi karna hal dhameeyo, waxaan leenahay hal la yareeyo, yani levelka uu gaari karo in la yareeyo si taa ay u suurto geliso bal dadka inay u tartamaan. Tusaale, arrinta aad sheegtay walaalkeen uu ka dhawaajiyey, sidee loo damaanad qaadi karaa kootada dumarka 30kii, 30%? Dumarku dad lacag badan haysta maaha markii loo fiiriyo kuwa kale. Lacagtana waxay noqon doontaa wax gacmaha la isdhaafsado xilliga doorashada, aad u baahan tahay. Dadka delegateska ah, oda dhaqameedka, kaar musharaxiin, dadka dhan waxa waaye doorasho dhan waxay noqotaba yani business transaction noqotay, wax oo qof kasta uu ka fisho inuu wax ka helo. Marka oda dhaqan waxay bulshareedka door ka ciyaari kartaa in arrintaas la yareeyo, wacyigelin la sameeyo, dadka mas'uul dareensiiyo in bal xaqa codaynta oo ayagu sida gaarka u haystaan. Dabcan hadda qof kasta codbixiya maahan, intan yarta ah bal inay mas'uuliyad muujiyaan, xilkas noqdaan, codkooda u baxsadaan maaragtay si waafaqsan maaragtay hanaanka la dejiyey, damiirkooda maaragtay ay bal eegaan. Marka taasaa isleeyahay doorka keliya u hartay Waa kaas.
Aadaa umahadsantaha, waan soo gabagabeyneynaa. Waxaan
Middaa dabagalo, mid waa muhiim waay. Jufo walba ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kuraastooda suntantahay ka mid ah, gabdhahooda waxgalkaa waa yaqaanaan. Waa inay hubsadaan in ay dowladda soo gashaa. Waa mid. Midda labaad, waa yaqaanaan dadka siyaasadda dib jirka ku ah ee doqonnimada la daba taagan ee wadankan aanan waxna ku kordhin karin, asna aan wax isku kordhin karin. Waa kuway ku andacoon jiray kursiga anaa soo gatay, yaynan soo noqon kuwaas. Mas-uuliyadda ururada bulshada saaran waxa weeye, ururada bulshada qabiil walba, jufo walba ururo bulshay leedahay, culumay leedahay, haween bay leedahay, dhalinyaray leedahay. Kuwaas baa la rabaa haddii ururadii bulshada ah ee habaysnaa kaalin ay siyaasiyiinta u diideen, ururada bulshada ee dabiiciga ayaa la rabaa inay hubsadaan in ay soo saaraan qof haldoora oo waxgal u ah.
Okay, aadaa umahadsantahay. Marka su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, waa soo gabagabeynaya. Waxaan sheegnay Soomaaliya xildhibaan noocee ay u baahan tahay. Soomaaliya waxaan kaa rabaa inaad ka jawaabto, madaxweyne noocee ah ayay u baahan tahay?
Xildhibaankan ku hormaraya. Xildhibaanka waxaa la rabaa inuu noqdo nin maarayn kara, ka qayb qaadan karaa sidii dhibaatada weyn ee wadankan ku habsatay 30-ka sane lasoo dhaafay wax ka maarayn karaa. Ninaan aqoon lahayn, ninaan ilbax ahayn, nin jaahila wax kama galo. Waxaa weeye, haddaa adiga xanuunsatid, ma dhakhtar baa u tegeysaa mase mechanic? Dhakhtar baa u tegeysaa. Ninka siyaasiga ah wuxuu maareeyaa arrimaha bulshada. Haddii aad soo dirsato mid aanan maarayn karin, dhibkeeday leedahay. Taa ka gudub. Waxaa ku haray madaxweynaha. Madaxweynaha wadankani waa la yaqaanaa, dastuurka ay ku qoran tahay 17 qodob oo shaqadiisa ah, wax ka baxsan ma samayn karo. 17-kaa qodob madaxdii hore meeshay la gaartaba way ku yuururi jireen, marka laga reebo ninka hadda xilkiisu dhammaaday ee weli soo taagan. Waxaa la rabaa marka ragga madaxtinimada u tartamaya xildhibaanada soo dooran doona inay ku qanciyaan, nin walba intii yimaado khudbo jeedinaya moogta, in ay ku qancaan inuu yahay ninkaasi nin u qalma in uu Soomaaliya isku wado. Qabyaaladda Soomaalida annaga wax uguma qaybin, ayagaa wax ku qaybsaday. Qabyaaladda iyo diinta Soomaalidu aad iyo aad ayay u qoto dheer tahay. Ciddii yaraysata ayadaa ku ceeboobaysa. Maxay tahay marka, maxaa loo baahan yahay? In dadkan la isku dumo oo si cadaalada loo waafajiyo. 4.5 cadaalad ma ahayn, xal buu ahaa. Laakiin aniga hadda qaabka soo socda haddii uu fashilmo, waxaa ii muuqata in 4.5-taba ay meesha ka baxayso.
Cabdicasiis, waxaan rabaa adigoo soo gabagabeynaya, haddii wax ka tagtana ku dari doono, laakiin hal su-aal oo muhiima jirto. Haddii doorashadan ay iska socoto, caqabadahan maanta aan ka hadlaynay iyo dib u dhacan iyo ay sii socdaan, miiska midinku jira optionska ama waxyaabaha miiska idiin saaran inay iscasishaan oo iska tagtaan?
Cabdicasiis, su'aal muhiima. Waa sababta aan kuu leeyahay doorasho kasto ama wadanka caqabad bay u horseedaa ama xal bay u horseedaa. Doorasho kastoo jiisatana xalka ayaa laga fogaadaa. Hadday xalalka ka mid tahay waa laga yaabaa inaan qaadano haddii waxaan jiitamaan, laakiinse waxaa ii muuqata inay doorashada dhici doonto, bilaabatay aqalka sare hadda aan gabagabeynay, kii hoosena wiigan aan bilaabayno. Taas anoo ka digahay, waxaan rabaa inaan ku darsado su-aashaadina usoo laaban doono. Shacabka Soomaaliyeed waa inay dareemaan maanta inay tahay maalintii la xisaabtanka xilligoodii oo 4-tii sano ciddii matalaysay ay la xisaabtami karaan. La xisaabtankaasna wuxuu ka soo bilaabanayaa qofka ay soo magacaabayaan ama usoo dooranayaan inuu ku hogaamiyo golaha shacabka qabiilkaasi ama jifadaasi, siduu walaalkay sheegayba. Waxaan ku talin lahaa in ay ayagoo waaqica fiirinayo wadanka u marayo, shaksi bulsho kasta inay labeentooda soo xulaan ciddii.
Shaqo fiican qabato, wax u dhiman yihiin ay soo celiyaan, ciddii qalalaaso iyo dhibaato waddanka u horseedana ay ka fiirsadaan. Ma dhahayo dhalinyaraha soo doorteeno, laakiin qof waaqica waddankan caqabado badan baa ku hareeraysan, hadday noqoto caqabo heer caalami ah iyo caqabado waddanka gudihiisaba. Qof waaqica oo intaas ayada ah maskaxda ku hayo, fahansan, maskaxdiisuna furan tahay inay bulshada usoo xulaan. Waxaan ku rajo weynaya marka xildhibaan noocaasa markuu soo baxo in uu qiimeyn doono madaxda murashaxiinta ee xilka madaxweyne soo raadin doonto, kuwii soo shaqeeyey iyo kuwa imaan doonaba, ay ku qiimeeyaan shakhsigan wuxuu yahay iyo historically taariikhda wuxuu soo qabtay. Hadday wax fiican yihiin oo uu ka bixi karo waddankan. Waddankan caqabadaha haysta waxaa ka mid ah arrimo heer caalami ah oo crisis fara badan ah, hadday tahay arrimaha argagixisada, hadday tahay arrimaha mataqaanaa xuduudaha, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha mataqaanaa bulshada. Bulshadu waxay u baahan tahay wax la yihahdo social reconciliation and healing bay u baahan tahay. Qof bulshada isku hayo oo isku wado, boogaha meesha jiraan fahmi karo. Dabcan oo waddankan wuxuu soo maray xaalado adag, dagaal sokeeye soo maray. Lagama yaab, waxaa laga yaabaa madaxweyne kastaba inuu la yimaado han kan hadda joogo iyo kuwa ka horreeybo oo inay wax qabtaan 100% ah, hankooda aad ayada u sarreeyo, laakiin xaaladda ay la kulmahayaan ayaa mar kasto saameyn ku yeelato. Marka madaxweyne og meeshuu wax ka bilaabi karo iyo meeshuu wax ku eegi karo oo qorshihiisa ku socdo baan aniga ku soo ku talin lahaa. Waxaan rabaa marka hal qodob aan ku gabinaya, sorry aan ku dheeraaday. Barnaamijka deyn cafinta IMF, waxaa jirta benchmark laga shaqeynayo qolyahan IMF ta, World Bank ee Soomaaliya oo lagu shaqeeyo intaa markii la gaarsiin intaa loo gudbo. Waxaan ku talin lahaa dowladda soo socota laftigeeda waxyaalaha hor yaalla inay benchmark lahaadaan. Dastuurka maxaa laga qabanayaa, inteeba u qorshaysan, meeqa sano, meeqa bilood? Amniga maxaa laga qabanaya, xoreynta meeqa sano, meeqa beri? Waxyaalahaasaan tale ahaan, ra'yi ahaan baan kugu darsan lahaa. Waadna mahadsantihiin.
Hal qodob oo muhiim ah. Waa fursaddii ugu dambeysay ay qabaa'il wax doortaan. Waxaa xusud mudan in la xusuusiyo kaaba qabiilada. Fursaddan hadday ku dhaafto oo aad nin fiican la imaan weydo, fursaddan ma soo noqonayso.
Haye Farxaan, soo gabagabee, waxaa ku daraysa ma jiraan?
Arrinta ugu muhiimsan oo horta arrintu waa dhinacyo fara badan tahay, haddii aan maanta o dhan ka hadalno ma dhammaanayso. Arrinta yaa Soomaaliya qof noocee ah marka laga hadlaayo, dabcan waa hal xiraalo waaye. Qofkaas fiicanna bii'ada ku shaqaynayo mujtamaca markii la fiiriyo waan u jeednaa, laakiin aniga waxaan is leeyahay dadka wax dooranaya inuu damiirkoodu shaqeeyo, inaan doorano qof dhakhtar isbeshaaliiste oo kale oo Soomaaliya cuduradeeda fahmi kara, daawo saxan u qori kara. Waa dhakhtar aan danaysta ahayn, waa dhakhtar aan xilka ka rabin inuu ganacsi inuu ka sameeyo ama quick rich inuu haddii mataqaana kan waxa noocaas oo kale ah. Dhakhtar hadafkiisu uu yahay keliya in Soomaaliya oo marxaladan ka gudubta oo noqoto dowlad sumcad darrada adduunka ka haysata ka baxda, oo taariikhdu magaciisa ku lamaanaysa inuu Soomaaliya ka bixiyey marxaladan mugdi ku jirta. Marxalad madaxweyne ama shakhsi track record fiican leh oo siiradiisa dambe markii la fiiriyo fiican, nadiif ah, madaxweyne wax qabtay oo waxqabad bulsho ama organisation la yaqaano magac le ka shaqeeyey oo u noqon kara halbeeg hadduu xilka qabto muxuu noqon doonaa. Markaad fiirisid hogaanka siyaasadda Soomaaliya dadka qabtaahi, dad aan lahayn kaariya waaye, wax badan kama shaqeynba, shaqo badan sooma qaban. Shaqada ugu koowaad ay qabtaan siyaasadda ahayd, ama xildhibaan ka bilaabay ama position ama xafiis public office oo ka bilaabay u weynay. Marka qof soo shaqeeyey, khibrad leh, aqoon leh, vision leh, markaan soo koobno specialist qof ah, dhakhtar noocaas oo kale ah ayaan u baahannaha Soomaaliya ka bixi kara. Taasna waxay u baahan tahay nooca xildhibaanada imaan doona iyo ruuxooda siday u dareemayaan dhibta shacabka uu qabo iyo laga maarmaannimada in waddankan meesha uu ku jiro iyo godka inta laga soo qaado meel fiican la keeno.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Madasha oo aanu toddobaadkan uga hadalnay dib u dhaca iyo caqabadaha haysta doorashada. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaatay toddobaadkan Mr Farxaan Isxaaq Yuusuf oo ah ka socday Somali Public Agenda, ahna agaasimo ku-xigeenka. Waxaa kaloo sidoo kale igala qayb qaatay Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf oo xiriirka caalamiga u qaabilsan guddiga doorashada ee heer federaal. Waxaa kaloo sidoo kale barnaamijka qayb ka ahaa falanqeyntiisa falanqeeyo sare Maxamed Maxamuud Cadde. Anigoo Cabdicasiis Gurbiye ah ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu barnaamij kan oo kale ah ku kulmi doono, idinma dhahayo nabadgelyo, waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh.